CID maraa lagu leeyahay, caafimaad maraa lagu leeyahay. Inta aad maraysid hal qarash lagaama wada qaadanayo, meel walba qarash gooniya lagaaga qaadanaya. Dhibaato fara badan aad maraysaa. Anaga waddankuma dhalan miyaa? Kooytimaanaan anaga oo Etoobiyaan maanaan mase waxaa nahan anaga Kenyaati? War waxaa sameyna, shacabki waa dhintay, ma noolna. Haddii aad dadka shaqaysanahayna, maanta $15 lacaga laga rabaa. Aniga shaqaalaa ka ah mootadaas aa wada. Wallaahi saaki ilaa hadda haddii aa ku dhaha, mi aaminaysaa $1 oo lacagaa shaqeey? Hadda aniga leesinkaygu waa ii maqan yahay, asigoo leesinkii oo maqan mataqaanaa, oo wakti laga cunay oo lacag laga qaatay oo wax walba iyo dhibaato walba aa mara mataqaanaa, haddana dhibaato kale leesii marsiiyaa. Maanta ina leleexi waxaa leeyahay, leesin ma wadataa, isxalawriyaa aa leleeyahay. Intee isku xalliyaa? War hadda midkaan xallisid oo saaxiibow iga wareejinayo saana xaaladeeda ay tahay aad dhahdid, mid kalaa. War saaka waxaa iskugu soo baxnay culeyskana haysto ugu weyn wuxuu yahay dad qolo la yidhaahdo taraafika meelaa ka marnaa laanahay. Yaa weliba taraafika oo keliya ma aha, askartii dowladda oo booliiska iyo nabad sugidda, yaa meel aan ka marnaa sii laanahay. Sababtoo ah maanta jaamaa lagugu celinaa, meel jaamaa lagu gelinaa, maantoo dhan waa taagnaanaysaa ilaa iyo taraafikada. Horta midda ugu horeyso aan ka hadlayo waxay tahay taraafikada dhibaataduna ay nagu hayso oo ugu badan waxay tahay, adigoo maanta waraaqad lagu jaray beri haddana waxaa lagu leeyahay leysinkaada la bax. Leysinka lacalla waa kuu maqan yahay amba waa samaysato, wuu kaa dhacsan yahay. In oo waxay noqonaysaa aad muddo aad sugtid amba wakti fara badan in aad gelisiday noqonaysaa. CID maraa lagu leeyahay, caafimaad maraa lagu leeyahay. Inta aad maraysid hal qarash lagaama wada qaadanayo, meel walba qarash gooniya lagaaga qaadanaya. Dhibaato fara badan aad maraysaa. Anaga waddankuma dhalan miyaa? Kooytimaanaan anaga oo Etoobiyaan maanaan mase waxaa nahan anaga Kenyaatiyaan nahay? Wallaahi waxa aan la yaabanahna waddanka. War dadka gaalada, dadka muslim, anagoo muslin ah aa gaaladii naga naxariis fiican tahayba. Dadka gaalada Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa dhahay waa dhegala-yihiin, waa indhala-yihiin, xaqana ma maqlaan. Xaqa yaa Soomaali anagoo oo diinta muslimka nagula dhalay oo wax walba oo la socono oo og, shacabkiiaba, shacabkii askartii in oo meesha u adeegaan loogu talagalay shacabkiiaba dhibaayaanba. War waxaa sameyna, shacabkii waa dhintay, ma noolna. Haddii aad dadka shaqaysanahayna, maanta $15 lacaga laga rabaa. Aniga shaqaalaa ka ah mootadaas aa wada. Wallaahi saaki ilaa hadda haddii aa ku dhaha, mi aaminaysaa $1 oo lacagaa shaqeeyey? Mi aaminaysaa?
Marka koorso la'aanaa kugu dhacday, ma waqtigaa meel kale ku dhumay?
War waktigii intee la maraa? Hadda aniga leesinkaygu waa ii maqan yahay, asigoo leesinkii oo maqan mataqaanaa, oo wakti laga cunay oo lacag laga qaatay oo wax walba iyo dhibaato walba aa mara mataqaanaa, haddana dhibaato kale leesii marsiiyaa. Maanta ina leleexi waxaa leeyahay, leesin ma wadataa, isxalawriyaa aa leleeyahay. Intee isku xalliyaa? War hadda midkaan xallisid oo saaxiibow iga wareejinayo saana xaaladeeda ay tahay aad dhahdid, mid kalaa meel kuu taagan. War aniga Soomaali ma nihin miya? Waddanka maama Etoobiyaan maana? Itoobiyaanka xataa waa wala qadariyaaba, dad qadariyahayaaba jiraba Itoobiyaanka. Anagoo Soomaali ahoo walaalkood oo la dhalanay, ninka asgariga ahna ma yaqaana, intoo yaqaanaa, dhuuntaanoo yaqaana.